Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dilaantii baa kheyrta qaaliga magistunka tacliisa ka jirta kad naga dasa channelkeeni Halabuur Cawil Bila Halabuur Family baa soo watay. Kanaalkeena lada xagga hoose yaalla, waa soo daawan kartaa, subscribe baa soo saari kartaa. Allah ya Ciise, waa mahadsantihiin. Waxaan doonay raasha ka wada bixino Malyuun Maanka oo ah marwada Sharma Boy. Waxay soo saareen hal hees oo mid walba mid kale channel kale soo geliyey, midna Waqal baa la soo geliyey, midna Sharma Boy. Marka waxa weeye wax yar bay kala dambeeyeen, adigu aan saacad xitaa macnaha meelaha sikinay kala dambeeyeen. Ta kale marka 2 saacadood maraysay, ta kale 20 daqiiqay maraysay. Marka waxa weeye way ku yaacaynaa, hareeraynu ka yaacaynaa. Heestan Malyuun Maanka ay qaas waxaa la yidhahdaa Baga Baga officialna waa la yidhahdaa. Waqal Studio soo gelay, 3 saacadood bay taalaa, 50,000 oo qof baa daawaday. Way ku sii daynaynaayeen, bay la daawada heesta sida hee shuba sida. O muusig waa muusig sidii qofku u hadlaya. Waxaasaa la tumaanay ama la iska daayaniyo lama rabaa batuu bataay ku soco. Malyumaanku waa shidantay, maasha Allah, aad aad baa u shidantay dumaashi. Codna meesha way ugu tegi doonaa, aada u shidan iyo ereyo kaala iska araga. Waxa weeye midaba kale meesha taala waxa weeye waa heestii ugu horreysay Malyuumaanka in raasha ka bixiyo. Marka bal heesta waan eegaya, ku ceeboobi maaye.
Xidhiidhka bagaan uga baydhay, bagaan uga baantay naftayda, bagan boholyow uga raysay, jacaylka bagaan badda raacshay.
Wey, jacaylka bagaan badda raacshay, jacaylka bagaan uga baydhay, bagaan u daayay baholyowgiisa. Heestan bagaa la yidhahdaa. Eryadan oo kale loo baahan yahay, jacaylka bagaan uga baydhay, macnaha balaayuu soo waday inaan ka leexdo dantayda ku jirta abti ha nafley ka raxaabo.
Xidhiidhka bagaan uga baydhay, bagaan uga baantay naftayda, bagan boholyow uga raysay, jacaylka bagaan badda raacshay.
Heesta jiritaankayga wada taxtaa, jacaylka bagaan uga leexday, bagaan boholyow uga baydhay, bagaan bagaan badda aanu raacshay. Raaci raaci baddo ha nagu soo celin weliba. Ku soco, war indhiban faraha idinka gelgeliyey, igu qaata dee. Gacanta waxaad moodaa inaan dib u xidho mooye. Ku soco, waa kaase, ku soco.
Udayda cidii aan baxnaanin, qofkii beenbeen ku sabaayay, wejiga buugiisa rasaysan, garadku bagu uga booday.
Gacanta ma soo daaya, fasaxa sii daaya. Waxa weeye heestu waa buufin, mid qawtaala oon jacaylka waxba ka garanayn baa la buufinayaa. Marka idinkuna la buufiya, annaguna la buufinaynaa. Bagaad quraca uga leexatay, ku soco, bag wuu kumudi lahaa be.
Udayda cidii aan baxnaanin, qofkii beenbeen ku sabaayay, wejiga buugiisa rasaysan, garadku bagu uga booday.
Halkaa waxbaa lagu qarinayaa. Garaadka wejiga buuggiisa rasaysan, garaad waxa weeye wejiga buuggiisa rasaysan bogu garaadku uga booday. Eeg, waxa weeye markii aan wejigiisa dhabtaa aan raseeyaan baadhaan arkay inuu xumaantan uu soo celcelinaya ay dhab ka tahay oo qof xun uu yahay, garaadkayguna uu gartay inuu ninkay nin xun yahay, bagaan uga booday, bagaan u daayay. Macnaha wuxuu yahay baan fahmay, baysas xumaanaan ka helay, xumaan kale, xumaan kale, wanaag baan ka waayey wey. Marka waa ka booday, ma garatay? Naftayda qofkii ambaanan garaadka wejigiisa maamaa rasaystay, bagaan uga booday, bagaad uga booday. Malyuun Maaka imika qaar kale meel kale u rogi doonaa. Kuma socdo Sharma Boye, heesta waan eegi doonaa qisadeeda.
Humaaga bartaan ka arkayo, goobtii hore loo dhayi waayey, kalsoonidu baaba u gaadhay, shaydu habeen uma baana.
Garaadka meel fog eegaya, meel fog baan wax ka eegayaa. Garaadkayga halka fog wax ka eegayo, kalsoonida walba macnaha aan ka salgaari waayey. Ya macnaha heestu waa baaba, macnaha qof garaadkaygu meel fog buu eegayaa, wax badan baan arkayaa, wax badan baan u jeedaa. Waa halkii ugu dambeysay bay taagan tahay heestani. Ku soco.
Shaydu adeer uma baana, shaydu
Deer uma baahna, uma baahna. Heestan iyo gebigeeda muusigu inaba cadowta muusiga tumay maftuuc cadceed. Oho, gamciisa hadla ninka, wax kale iska daafka maba ka hadlaba. Ereyada yaa iskale? Ereyada waxa iskale Ismahaan Araweelo, gabadh ba ereyada leh. Dumarku runtuun bay ka hadlaan, dee run baa kuu sheegaya. Gabadh dumarku dhab un bay ka hadlaan, dheeldheel uma heesaan. Abwaanadoodu dumarka ahna dheeldheel waxba uma qoraan. Annagu waan iska qornaa, qalbiga midii igu nabaysee jacaylka dhabta iyo waraabisa fataa dhaq mid quro jacaylna ma jiro. Laakiin dumarku reality-ga xaqiiqa ugu kaalay abti. Waxa heesta qaadasna waa gabar si dareen oo dhaba uga kaalay. Dumarku iyagunbaa isdareema. Aynu ku soconno ereyada maadaama Ismahaan Araweelo ay yeelatay, laxankana Khaalid Kaamil baa saaray. Inaa lilah, waan dareemay laxanka la tukubinayo. Kutub kutub bagu dareenku uga guuray, wejigiisa dhabta ibaanan waayey, hogtayay ba'dayay kii kaga siiyey bagay uga guurtay. Ku soco.
Nasiibku baguy badbaadshay, lexada anigaaba ka baaqday, halkii ambeerka u jiifay.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal muuqaal ku kulmi doona xiliga diga sidaa iyo amaana Allah. Kanaalka aad daawanaysa ama barta aad naga fiirsanaysa waa janaalkeena. Waxaanu ku leenahay si sharaf leh kaaga codsanaa, wala subscribe noo saar, bilaa calag nagu cumaamad. Waa mahadsan tahay. Bye bye.
No other, no other.